Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa 15aad iyo 16aad. Kuwan waxaa ku imaaday ciidan ay wargeliyeen TV-gii ay wacayeen. Idinkoo gacmaha kor u taagaya soo baxa ayaa lagu dhahaa. Link meydka see yeelnaa ayuu dhahaa. Kellermanna waxba nooma taraya ayuu dhahaa. Farahena laga helayaa markuu dhahana ma hadda kuugu horeysa in dil lagugu eedeeyo ayuu dhahaa Kellerman. Sandman uga tegaynaa markuu dhaho Scofield haa ayuu dhahaa. Kadib Kellerman ayaa dhahaa FBI ayaan ahay, aniga ayaana soo saaraya labadooda. Kadibna banaanka ayuu usoo saaraa. Kanna iscaday ayuu Kellerman ku dhahaa. ID itus markuu ku dhaho Kellerman kaamiramaanka ayuu baskoolad ku qabtaa. Naagta wariyaha ahaydna askarta furaha kasoo qaad ayaa lagu dhahaa. Scofield Link furaha kala wareeg, waan baxsanaynaaye ayuu dhahaa. Kaamiramaanka ayay gaariga saarteen wayna baxsadeen. Muddo kadib xafiiska FBI-da waxaa kusoo laabtay Alex. Wax cusub maa jiro ayuu dhahaa. Waxaa loo sheegaa in Bellick xabsiga ay maxaabiis kale ku garaaceen. Alexna Scofield iyo Link wax iiga sheeg ayuu dhahaa. Wax cusub kama hayna ayay dhahaan. Sinod xaaskiisana in la xiray ayaa loo sheegaa, wuuna la yaabaa. Mobilkan oo lasoo wacay Alex ayaa dafa, iyagana way la yaaban yihiin. Kuwanna waddada weyn way ka degeen. Kellerman haddaad filin ii keento madaxaaga u maqan ayuu kaamiramaanka ku dhahaa. Scofieldna cid wax ku gaarsiinaysa male ayuu dhahaa. Linkina intee u soconaa markuu dhaho raadiyaha war ka socday ayay dhegta u dhigaan. Waxayna ogaadaan in madaxweynada ay hadaljeedin ku leedahay Denver. Scofieldna istaaji gaariga ayuu dhahaa, inta ayayna ku hakadaan. Kellerman kaamiramaanka ayuu soo degsadaa. Linkina kaamiramaanka goorma iska reebaynaa ayuu dhahaa. Scofieldna hadhow ayuu ku dhahaa. Kellermanna naga reeb markuu dhaho waan u baahannahay ayuu dhahaa Scofield. Bellick oo mugdiga lagu gaadayna waa kan wejiga ayayna ka bedeleen. Maxaa inta ku keenay ayuu kan ku dhahaa. Kibirkii aa xabsiga ku haysan jirtay in isha laga garaaca may isku bedeshay ayuu ku dhahaa. Kalkaalisada oo soo gashayna kan bax ayay ku dhahdaa. Saddexdan way tashanayeen, kaamirmaankana si qarsoodi ayuu u duubaa. Scofieldna 450 meel 6 sac ma ku jari karnaa ayuu dhahaa. Kellermanna kaamirada iga leexi ayuu dhahaa. Darbaalkan ayuuna Scofield usoo tuuraa. Isna waa okay ayuu ku dhahaa. Sucre Mexico ayuu ku dhex safrayaa. Maraykan iyo buuqiisana wuu kasoo dhexbaxay. Baskan ayuu saaran yahay. Intay sii socdeen odaygan ayuu la sheekaystaa. Haywerna qashinkan ayuu wuxuu cuno ka raadsadaa. Tufaaxan oo tixsi ka taabtayna eega ayuu u tuuraa. Bulkeetigan wuu igu yaryahay, wax badan ayaan u baahanahay ayuu dhahaa. Alwaaxyadan ayuu helaa. Lamaanahan ayaa arka markuu soo baxayna qamri noo soo gad ayay ku dhahaan. Isna eegayga wax ma usoo gadan karaa markuu dhaho. Haddaad rabto qamri soo gado ayay ku dhahaan. Isna aabbahay ayaa cabi jiray ayuu ku dhahaa. Kaamirmaankii wuxuu kusoo laabtay xaruntii TV-ga. Waxaan ku wado arag ayuu tan ku dhahaa. Tanna waddo kasta oo Montana ka baxda waan xirnay ayay dhahdaa. Alexna xuduudka Canada iyadana hala xiro ayuu dhahaa. Waxay maqlaan cod TV-ga ka imaanaya. Magacaygu waa Lincoln Burrows, dembina ma gelin. Waxaan ka soo baxsaday xabsiga Fox River sababtoo ah dil aan geysan ayaa la igu xukumay. Steadmanna ani ma dilin. Xalay ayuu si kama iskugu dilay meel Montana 30 mayl u jirta. Cabsi darteed ayuuna isku dilay. Cabsi uu ka cabsanayo kuwii xabsi guriga ka dhigay 3dii sane ee lasoo dhaafay. Waana isla kuwii rabay inay walaalkay dilaan ayuu dhahaa Scofield. Ma rabaan in la ogaado, balse hadda ogaada. Waxay xadeen balaayiin dollar, kumanaan qofna way dileen. Wejiyadeena ayay TV-yada hor keenaan si ay noo cabsiiyaan. Waa kooxo isbiirsaday, waxaana loo yaqaanaa company. Waxay la shaqaystaan dadka ugu awoodda badan dowladda oo ay ku jirto madaxweynada. Dad loogu talagalay inayna difaacaan ayaa qayb ka ah. Kim naxdin iyo anfariir ayaa ku dhacay. Kuwan ayuuna ku xanaaqaa, meel kasta iiga soo raadiyay ayuu dhahaa. Sucre baskii uu saarnaa magaalada wuu imaaday. Darawalka ayuuna iska barbaryaa si askarta uusan ugu dirin. Kii ay baska isku soo baranayeen ayaa u imaada. Gaarigayga ayaan raacaynana keen ayuu ku dhahaa. Been ayuu u malaynayay in gaariga uu sheegayo ay run tahay markuu arkayna. Diyaar ayaan ahay ee na keen ayuu ku dhahaa. Alex fiidiyoga meeqa daqiiqo waaye markuu dhaho 26 daqiiqo waaye ayay ku dhahdaa. Alex wuxuu ku hadlayo ii qora ayuu dhahaa. Hadalkan dhexdiisa tilmaamo ayuu Sara ku siiyaa oo ay mar dambe adeegsan doonto. Kaamiramaanka askari wareystaha loo diro, wuxuu arkay iyo wuxuu maqlay ayaan rabaa ayuu dhahaa Alex. Waxaa jira dad ay dowladda dhamaysay, nin FBI ah oo lagu magacaabo Alex Mahone. Wuxuu dilay dhowr qof, wuxuu dilay John Abruzzi, canugii David ahaa. Waxaa kale oo jira nin uu dilay balse uu gurigiisa qaybta beerta uu ku aasay. Waana Oscar Shellis, kaas oo 2 sano ka hor xabsi ka soo baxsaday. Kuwan iyagoo awalba shaki qabay ayaa haddana tuhun kale sii galay. Alexna kan wuu waalan yahay ayuu dhahaa. Haywer khamradii ayuu kuwan u keenay. Alwaaxyada maxaad uga baahan tahay markay ku dhahdo, doon ayaan ku dhisoyaa, alwaaxyo badanaan u baahanaa ayuu dhahaa si Holland aan u gaaro. Soo bax doonta soo arka ayuu dhahaa. Tan ma rabtaa inaad Holland ku tagtid ayay ku dhahdaa. Ninkana wuu ka tagaa. Iyana meesha u socoto say ku ogaanee, qariirad ma haysataa ayay ku dhahdaa. Kadibna sawirkii uu kasoo xadayay naagtii indhoolada ahayd ayuu tusaa.
Wuxuuna u maleeyaa in biyaha hadduu galo meesha ku xigta ay holan tahay. Inaad tagtaa kuu rajeynaa ayay ku dhahdaa. Wuxuu gacanteed ku arkaa in la garaacay. Intuu ku dhago ayuu ku dhahaa yaa ku garaacay? Aabahey oo cabsan ayay ku dhahdaa. Ninkii ayaa ku soo laabtay. Xoog ayayna iskaga fujisaa. Highware mar hadduu garab xoqis bilaabo, inuu kaa haro lagama yaabo. Belig wuxuu isha la raacaa darbigii ay ka baxsadeen Scofield iyo tiimkiisa iyo fiiladii oo go'an. Kalkaalisada u imaatayna in xabsigiisa lagu celiyo ayay rabtay, isna wuu iska barbaryaa. Haddaad i celiso toos ayay ii dilayaan. Midda kale 10 sano ayaan isla shaqaynaynay. Fadlan meeshaas ha igu celin ayuu dhahaa. Caawale aan inta seexdo. Markaa bixaysidna albaabka furan iiga tag ayuu ku dhahaa. Iyadoon u jawaabin ayayna ka tagtaa. Kaameramaanka wuxuu dhahaa darbaal ayay gadaal iska dhigeen. Midkood ayaa hubaysnaa. Waxayna ku wada hadlayeen inay u safrayaan 450 mayl 6 saac gudahood. Intay u socdeen markii lagu dhahayna ma ogi ayuu ku dhahaa. Alexna wuxuu 450 mayl ka calaamadeystaa meeshii ay muuqaalka ka soo duubeen. Kim ayaa soo wacaa aawa iyaga ayuu ku dhahaa. Ma huwa waqti badan ayaan u baahanahay ayuu dhahaa. Kimna waqti kale waa culays, hadda ayayba dhaawac daranna gaarsiiyeen ayuu dhahaa. Alexna meesha ay muuqaalka ka soo duubeen ayuu u sheegaa iyo inay 450 mayl 6 saac gudahood ay u safri rabaan. Kimna intuu qariirada fiiriyo ayuu dhahaa Denver ayay u socdaan, madaxweynada ayaa hadaljeedin ku leh galabta. Waqtiga ay muuqaalkan duubayeen ilaa galabtana 6 saac ayaa u dhexaysa. Waddooyinka dartood ayaa loo xiray, iyagana buundooyinka hoostood ayay maraan. Tan aqalka cad ayaan u sheegayaa in hadaljeedinta madaxweynaha ay baajiyaan ayay dhahdaa. Alexna haddii la baajiyo, iyagana way ogaanayaan in lagu daba jiro. Isqariskii ayayna bilaabayaan ayuu ku dhahaa. Kan markuu ku afceliyo, qaabka aan wax u qabto maa dood ka qabtaa ayuu ku dhahaa Alex. Kanna haa weliba keligay maahan ayuu ku dhahaa. In dabagal lagugu sameeyo ayaana laygu amray ayuu ku dhahaa. Alexna qalin soo qaaday waxaan kuu sheegaya mid mid u qoro ayuu ku dhahaa. Madaxweynada hadaljeedinteeda lama joojinayo, waa waddada kaliya ee aan nimankaas ku qaban karno ayuu dhahaa Alex. Ee arrinkan ka aamus, xafiiskana iiga bax ayuu ku dhahaa. Tanna wejigooda waa kan ugu caansane, say madaxweynaha ugu dhowaan karaan ayay dhahdaa. Alexna labadooda le ma aha, qof kale oo howlahan u qabanayo ayaa jiro ayuu dhahaa. Kim wuxuu booskiisa ku dhahaa madaxweynada aan arrinkan ku soo darno, waxa socdana aan ka dabageyno. Sababtoo ah haddii caddeymo badan ay helaan walaalaha, iyada way fashilmaysaa. Duqana Sukri ayuu ku dhahaa in lacag la'aan aad safar gasha way adag tahay. Dooradii uu hadaayay waday ayayna cuneen. Duqana in xaaskiisa ay isbuuc ka hor ka dhimatay ayuu u sheegaa. 42 sano ayayna isqabeen. Sukrina mar dhow inaan guursadaan rabaa ayuu dhahaa. Waxbaad ka baxsanaysaa ee maxay yihiin ayuu dhahaa odayga. Kadibna qolkaas dambe seexo ayuu ku dhahaa. Sukri waa mahadsan tahay markuu dhaho, odayga adaa mahadsan, keligay wax ma cuni karini ayuu dhahaa. Sukri furaha gaariga ayuu meesha ku arkaa, wuuna soo xadaa. Ilaa cabaar ayuu riixaa gaariga si uusan odayga u maqlin, kadibna wuu la baxsadaa. Kanna wuxuu dhahaa qolkay wax ku duubeen way ka taxadareen, wax laga tixraaca xitaa ma lahan, meel weyn ayayna wax ku duubayeen ayuu dhahaa. Alexna waxa uu kan sheegayo iyo kaamiramaanka inay isleeyihiin ayuu dareemaa. Kanna indhaha iyo gacmaha ila fiiri ayuu dhahaa. Qof ayaa hagaya. Alexna been ayuu sheegayaa Link ayuu dhahaa. Meeshaan fiiri. Link gacmaha ayuu isku qabsaday, wuuna isdifaacoyaa. Wuxuu ku hadlooyana kuma kalsoona. Neef badan ayuu qaadanayaa, inuu been sheegaya ayayna caddaynaysaa ayuu dhahaa. Kellerman wuxuu kuwan hore u dhahay, waxaad doontaan duuba, laakiin si deggan ayay u baarayaan, wayna fahmayaan waxa aad qarinaysaan. Dhaqaaq walba oo aad samaysaanna muhiim ayuu u yahay. Aniga ayaana waxaan samayn jiray. Meel haddaad fiiriso ama gacmaha isku qabato ama lugaha aad isdaba saarto kulli macno ayay u samaynayaan ayuu dhahaa Kellerman. Wax walba oo aad sheegaysaan ha ka duwanaadaan waxa jirkiina ka muuqanaya. Hadal run ah adoo sheegaya, jirkaaga nin been sheegaya oo kale ka dhig ayuu dhahaa. Markaas way ku mashquulayaan, iyowna nama soo dabagelayaan. Waana sababta ay ficilo marin habaabinaha ay u samaynayaan. Alex gacanta Scofield fiiri ayuu dhahaa, kanna tilmaamo qarsoon ayuu bixinayaa ayuu dhahaa. Scofieldna waxba kalama jeedo, inuu iyaga ku mashquuliyo ayuu u sameynayaa. Alexna waxba ulama jeedaan. Fikraddanna nin sirdoon ah oo la socda ayaa siiyey ayuu dhahaa. Inayna mashquuliyaan ayayna ugu talagaleen. Scofield wuxuu dhahaa Sara dembi ma lahan. Sara haddii aad i maqlayso waan ogahay, cafis kuma weydiisan karo. Waxaana rajeynayaa inaad nabad qabto. Caawinaadaada ayaana si kale uga faa'iidaystay. Sara waxay dareentaa in hadalkan uu wax ugu dhex sheegayo, weliba si qarsoodi ah. Ereyada uu ku hadlayo ayayna buuggan ka baartaa. Alexna codka Sara khuseeyo intuu ku ceshto ayuu dhahaa, madaxweynada uma socdaan ee Sara ayay u socdaan. Wax walbo aad Sara ka heli kartaan raadiye ayuu dhahaa. Sukri gaarigii odayga ayuu weli wadaa. Boolis ayaa soo daba dhigtay. Meeshii odayga ayaa lagu soo celiyey. Intee ka soo hesheen ayuu dhahaa. Bannaanka magaalada ayaa lagu dhahaa. Gaarigaaga ayaan aqoonsanay ee yuu yahay ayay ku dhahaan.
Odaygana inaad soo celisaan waan ku faraxsanahay, lacag ayuu igu lahaa ayuu dhahaa. Saas muu kaaga qaatay markay ay ku dhahaanna haa ayuu dhahaa. Sukre odayga abaalka wuu u galay ayuu la yaaban yahay, lacagtii ayuuna ka qaataa. Sukre markuu rabay inuu odayga raaligeliyo, odayga orod saaxiibtaada raadso ayuu ku dhahaa. Tanna Sara aabbaheed iyo hooyadeedba way dhinteen. Iimaylkeedana muddadanba lama isticmaalin. Kaararkeeda cuntooyinka oo keliya ayay ku iibsan jirtay ayay dhahdaa. Alex ayaana feelalka kala wareega. Kanna intee aaday ayuu ku dhahaa. Linkina Sara anagoon helin waxba nooma hagaagaya ayuu dhahaa. Scofield way imaanayaan ayuu ku dhahaa. Linkina walaalkay inaan si gaar ah ula hadla ayaan rabaa ayuu dhahaa. Kellermanna wuu ka tagaa. Hadday Sara imaan weyso ama imaato maxaa noo qorsho ah? Ninkanna muxuu noo caawinayaa? Waxay Sara haysa hadduu u socdo ka waran? Annagana uu shirqool noo dhigayo ayuu dhahaa Link. Tan gurigeeda ayaa la keenay, Haywerna kama soo harin. Aabbaheed oo cabsanaya guriga ku sugayay, bir ayuuna u qaataa. Haywer oo soo galay ayaa odayga dilaa. Alex kalkaalisada ayuu u imaaday, Sara ayuu wax ka weydiiyaa, meel kuma ogi ayay ku dhahdaa. Hadalkii Scofield uu Sara ku dhahayay intuu soo qoray ayuu qayb gaar ah kasoo calaamadeeyey. Fiiri haddaad wax ka fahmayso ayuu ku dhahaa, waxba kama fahmi karo ayay ku dhahdaa. Belig ayuu markaas u tegey. Maxaa iga rabtaa markuu ku dhahayna, sida aad kuwa baxsaday u dabagashay ayaan ka helay. Sara inaan wax kaa weydiiyo ayaan rabaa maadaama adiga aad siisay shaqada dhakhtarnimo ee xabsiga ayuu ku dhahaa. Beligna haddii xabsi keligay la igu xirayo aad ii diyaarinayso waan kaa caawinaa ayuu dhahaa. Ma awoodi karo markuu dhaho haddaa caawin rabto waa awoodi kartaa ayuu dhahaa Belig. Hadalkii Scofield uu Sara u sheegayay ayuu u dhiibaa, wax aad ka fahantay haddii jiraan ka fiiri ayuu dhahaa. Kadibna wuxuu ku dhahaa ereyadan buugga weyn ayaad ka helee, waana magacyada jabtariska buugga uu ka kooban yahay. Alexna buuggii ayuu baaraa. Ereyadii uu ku hadlayay Scofield ayuu arkaa. Markuu kulansadayna in meel ay ku kulmi rabaan ay tahay ayuu ogaadaa. Linkina way soo dahday ayuu dhahaa. Scofieldna in baaqa ay fahmi weysay ayaa suurtagal ah ayuu dhahaa. Linkina soo lagama yaabo in maalinkiiba ay arrin darteed kaaga tagtay, sidaasna ay noogu soo jawaabi laadahay. Moobaylkii isbitaalka ayaa lasoo wacay, Scofield ayaana aaday. Alexna in Scofield la arkay ayaa loo sheegay. Booliska u waca inay Sara la socoto ayaa suurtagal ah ayuu dhahaa. Scofieldna moobaylkii ayuu qabtaa, Sara ayayna ahayd. Scofieldna baaqa haddaad fahantay xitaa inaad ila soo hadlayso uma malaynin ayuu dhahaa. Inaan ku daayo waan rabay, haddana waan ku khasbanaaday inaan ku soo raadiyo ayuu dhahaa. Inaan wax hayo ma ogaatay, markaan kaa soo tegay qof ayaa i afduubtay, waxayna raadinayeen wuxuu aabbahay ii dhiibay. Wax muu ku gaarsiiyey markuu Scofield dhaho, waan ka baxsaday ayay dhahdaa. Ee waxaan inay naga soo dhammaadaan ayaan rabaa. Haddaadna caawiso way naga dhammaanayaan ayuu dhahaa Scofield. Aabbahay furo ayuu i siiyey ayay dhahdaa. Wuxuu yahay waan ogaanaynaa ee imow ayuu ku dhahaa. Kellermanna waa la soo wacay waana madaxweynada. Hadda ma ay soo xasuusatay ayuu ku dhahaa. Inaan ku raaligeliyo ayaan kuu soo wacay. Waan ka xumahay la hadalkaaga waa la ii diiday. Ee ii imow arrinkan waan xallinaynaa. Kuwaas aad caawinaysidna waxba kuuma tarayaan ayay ku dhahdaa. Ii soo gacan geli, adna sidaadii hore ayaad iila shaqaynaysaaye. Kadibna way soo wada baxeen. Kellermanna Sara mala hadashay ayuu dhahaa. Scofieldna maalmo kadib waxaan oo dhan way soo dhammaanayaan ayuu dhahaa. Sara tareenkan ayay ka soo degtay. Scofield ayayna aragtaa. Kellermanna wuu iska qarinayaa. Moobilkiisa ayaa la soo wacay. Madaxweynada waaye intee joogtaa ayay ku dhahdaa. Scofield Sara wuu soo dhoweeyaa. Linki ayayna salaantaa. Waxaa la yaabay sababta aad ii soo wicaysid marka aad dan leedahay oo keliya ayuu dhahaa Kellerman. Sidaas ma ahan, hadda madaxweynaha Mareykanka ayaan ahay ee Chicago iigu imow ayay ku dhahdaa. Labadaasna ii soo gacan geli. Isna wuu ku damiyaa telefoonka. Aabbahay jeebkiisa furahan ayaa ka soo dhacay. Wuxuu yahayna waan fahmi waayey ayay dhahdaa Sara. Scofieldna ani xataa ma aqaano, laakiin qof ayaa hadda nala shaqaynayay ayuu dhahaa. Markay aragtay way naxday. T-Bag wuxuu mindi kala soo baxay komadiinka, gacmaha uu horey uga xiray ayuuna ka furaa. Naagtanna carruurteyda iskuul ayay leeyihiin ayay dhahdaa. Isna ilaa amar dambe ma aadayaan ayuu ku dhahaa. Maanta naag marti ayaa ii soo socota markay dhahdo, wac ee baaqa ku dheh ayuu dhahaa T-Bag. Nambarka ma hayo, hadday imaato oo albaabka aan ka furi waayana inay wax qaldan yihiin way ogaanaysaa ee iska bax dhib kulama rabay ayay ku dhahdaa. Markay u soo dhowaadeen, Sara wixii dhacay way dhaceen ayuu dhahaa Kellerman. Scofield iyo Linkina ciijo ayay ku qabtaan. Inaad dili rabtay maxaa nooga qarisay markay ku dhahaan, waan cabsanayay ayuu dhahaa. Sarana biyaha ayaad iiga dhex tagtay, dhimasho ayaadna ila rabtay ayay dhahdaa. Scofieldna aan aragno intaad neefta isku celin karto ayuu ku dhahaa. Kellermanna waa ii baahan tihiin ayuu cod hoose ku dhahaa. Markay ka fuqaan, maxaan uga baahannahay furaha waan haysanaa ayay dhahdaa Sara. Furaha ayuu yaqaanaa markuu Scofield dhaho. Kellermanna meel keed ah oo dad gaar ah ay leeyihiin ayuu furahan sanduuqiisa yaalaa ayuu dhahaa. Waana Chicago, madaxweynadana meesha ayay ku sugan tahay.
Alex wuxuu dhahaa, sawirada Scofield iyo Link meelaha shidaalka loogu shubto ku wada dhejiya, hadday shidaal waayaan meelay aadayaan ma lahane ayuu dhahaa. Kanna kuwaas warkooda naga jooji, Highware ayaa qof dilay ayuu dhahaa. Asalkiisana waxaa loo xiray inuu qoyskiisa laayay. Alex askar usii dir ayuu dhahaa. Madaxda sare ayaan wargelinayaa markuu dhaho, Alex amarkayga ma qaadanaysid miya ayuu dhahaa. Kanna hadda kadib adi kaama amar qaadanayo ayuu dhahaa. Wixii hadda ka dambeeyana amarka madaxda sare ayaa leh ayuu dhahaa. Alex Kim ayaa soo wacay. Waxa Highware uu sameeyey ma maqashay ayuu dhahaa. Haa markuu Alex dhaho, Kim soo dil ayuu dhahaa. Alexna Highware maskaxda ayaa looga jiraa ayuu dhahaa. Kimna Highware Scofield ayay mar isku qol noqdeen, haddana wuu la soo baxsaday. Wax buuna og yahay ayuu dhahaa. Link iyo Scofield ayaa weli banaanka jooga markuu dhaho, Kim kuwaas ka walwal la'ow ayuu ku dhahaa, ee Highware kala tuur. Kellerman kan oo tareenka ka mas'uul ahaa ayuu ku dhahaa, FBI ayaan ahay, maxbuus ayaan wadaa, boos ayaana u baahannahay ayuu ku dhahaa. Wayna raacaan. Linkina wax walba way hagaagayaan, danta aan leenahay ayaan ku gaaraynaa, kadibna waan ka tegaynaa. In arrinkan aad ku lug yeelatana waan ka xumahay, runta ayaa ah inaad na caawinaysid ayuu Saara ku dhahaa. Markuu meeshay fadhiisan lahaayeen keenay ayuu dhahaa, rakaabka amay saameyn ku yeelane. Kellermanna ani mala hadlaa rakaabka ayuu dhahaa, kanna maya ayuu ku dhahaa. Meeshan ayuu qof kale iisoo gelin ayuu dhahaa Kellerman. Kadibna intuu albaabka furo ayuu Saara iyo Link u wacaa. Chicago 5 saac ayaan u soconaynaa ee iska nasta ayuu ku dhahaa. Scofield Saara caadi ma tahay ayuu ku dhahaa. Kellermanna meel ka soo horjeeda ayuu fadhiistay isagoo iska ilaalinaya Saara. Alex wuxuu dib ugu laabtay Bellick. Beligna Saara waxaa ka rabtay waan kuu sheegay, adna in xabsi keligay ah aad igu xirto ayay ahayd, waana ii samayn weysay ayuu dhahaa. Alexna waan isku dayey, balse taliyaha cusub war ma gelayo ayuu dhahaa. Waxaan isku dayayaa in xabsiga oo idil aan kaa saaro, ee adi ma ahayn oo qofka ogaaday in Scofield iyo Nika aysan isqabin. T-Bagna lacagtii ula dhuumanayay intuu dabagalay ka soo qaatay. Beligna haa ee maxaa u baahnayd ayuu dhahaa. Alexna dad waaweyn ayaa iga rabo in hawshan aan soo gabagabeeyo, weliba si dhaqso leh. Wax kastana way samayn karaan, ee labadaas walaalo soo hel, si hoose ani iigu shaqeey. Beligna diyaar ayaan u ahay ayuu dhahaa, marba haddaan xabsiga ka baxayo. Naagtii way imaatay. T-Bagna cunno ayuu usoo sameeyey, way macdahay ayay dhahdaa. Kuwanse ma faraxsana, iyadana se isku barteen ayay weydiisaa. Cunuga wuxuu naagta ku dhahaa, baaskiil cusub ayaa la ii soo gaday ee ma ku tusaa. Markuu dooni rabay T-Bag ayaa ku dhega, dantaada garo ayuu dhahaa isagoo baskoolada tusaya. Kuwaanna weli tareenka ayay saaran yihiin. Saara waxaa maskaxdeeda ku soo lalaabata xilligii ay Kellerman baranaysay ilaa uu ka afduubanayay iyo sida uu ciqaabay. Scofield biyo ayaan rabaa ayay ku dhahdaa, isna hoos musqul ayaa ku taalla waan kuusoo fiirina ayuu ku dhahaa. Markay kasoo daba kacdayna Kellerman dagaalka kasiga ma ahayn ayuu ku dhahaa, tuhun ayuuna qabaa. Saarana intay gadaal ka marto ayay xarig ku ceejisaa. Markuu ka baxsan waayey naftana ay ku daba yar tahay, Link ayaa ka soo gaara wuuna ka fujiyaa. Kellerman markuu Saara kusoo orday Link ayaa ka celiya. Buuqooda ayaa laga shakiyey, albaabka ayaana lagu soo garaacay. Fariista intuu dhaho ayuu albaabka furaa. Dadkan in gudaha dagaal uu ka dhacay ayay sheegayaan ayaa lagu dhahaa. Kellermanna wax dhib ah ma jiro ayuu dhahaa. Boolis maan u wacaa markuu kan dhaho, looma baahna howshiina qabsada. Kanna anaa ka adag ayuu dhahaa Kellerman. Albaabka ayuuna soo xirtaa. Hadday mar kale waxaan isku daydo ayuu dhahaa. Scofieldna maxaad samayn kartaa ayuu dhahaa. Bellick waa la soo daayey si uu labada walaalo u dabagalo, gaari gaar ah ayaana la siiyaa. Waxaana ku dhex jiray lacag, baskoolad iyo faylal, iyo calaamadda lagu garto FBI-da. T-Bag naagtii ayuu macsalaameeyaa, kuwanna alaabtiin soo xirxirta waan guuraynaa ayuu dhahaa. Gaariga ayuuna ku soo wada qaaday. Sinot canugtiisa oo wax cunila ayuu ka fekeraa. Maqaayadii ay ku jireen nin inuu dhaco rabo ayaa soo galay. Scofieldna Saara oo suuliga kusoo dahday ayuu kasoo dabagalaa. Link say tahay markuu dhaho, keligeed inay ahaatay rabtaa ayuu dhahaa Scofield. Waxa aabaheed uu meeshaas ku xiray waa inaan ogaanaa ayuu dhahaa Link. Kellerman ayaana nahagaya maadaama uu dad badan yaqaano ayuu dhahaa Scofield. Ka waran haddii wax aan na anficayn ay meesha ku jiraan ayuu dhahaa Link. Scofieldna wixii loo daba socdo waxbaa ka jiro ayuu dhahaa. Kellerman intuu meel gooni ah tago ayuu madaxweynada wacaa. Ku aaway ayay dhahdaa. Kellerman waxa saxda ah ee aad damacsan tahay ii sheeg ayuu dhahaa. Ku aaway buuqa ka ag yeerayana maxaa waaye ayay dhahdaa. Isna tareen ayaan saaranahay, beri ayaana Chicago kusoo aadannahay ayuu ku dhahaa. Weli agteeda boos ayaa kaaga bannaan, xil sare ayaana ku siinayaa ayay ku dhahdaa. Markaan Chicago imaado ayaan kulmaynaa, waana wada hadlaynaa ayuu ku dhahaa. Kan Sinod lacag ayuu ka qaaday. Waxaa haysid dhankee markuu ku dhaho, Sinod intaas leehayay ayuu dhahaa. Gabadheyda xanuunsan ee aan baxo. Kanna markuu qabo isdhahay feer ayuu ku dhuftaa. Sinodna isdeji ayuu ku dhahaa, waxaa rabtid anaa kaaga qaadaya, dadka waxa gaarsiin. Naagtan ayuu ku dhahaa dukaanka soo xir si qof kale uusan u soo galin.
Kadibna dadka ayuu hal dhinac iskugu geeyaa, gabadhiisana tan ayuu u dhiibtaa. Scofield mar kale ayuu Sara usoo laabtay, soo gal ayay ku dhahdaa. Waxaan ka fekerayay inaan qof maanta dili rabay ayay dhahdaa. Isbuucyo ka horna dhakhtarad ayaan ahaa, maantana orod ayaan ku jiraa, nafteeda ayaana la raadsanayaa. Scofieldna i aamin, dib ayaad dhakhtarnimadaada ugu laabanaysaa ayuu ku dhahaa. Iyadana laba shay oo keliya ayaan u ordaya ayay dhahdaa. Inaan helo kuwii aabbahay dilay iyo adiga ayay ku dhahdaa. Kadibna waxay maqlaan in tareenka meel dhexe lagu joojinayo, in booliska ay waddada xirteen ayayna arkaan. Albaabkii ay qaybta darawalka ka geli lahaayeenna wuu xiran yahay. Kadibna Linka tareenka korkiis ayuu fuulaa, qolka darawalka ayuuna ku degtaa. Intuu baskoolad ku qabto ayuu kuwa kale albaabka ka furaa. Ma joojin kartid ayayna ku dhahaan. Booliska in tareenka uusan istaagayn ayay arkeen, wayna ka kala carareen. Tareenkana wuu gudbaa. Belig wuxuu bartaa sidii uu u dhihi lahaa Belig waaye FBI ayaan ahay. Gabadhii uu Highware aabbaheed dilay ayuu u imaaday. Waxaan ogaa askarta ayaan u sheegay ayay dhahdaa. Midda kale, anuu aabbahay dilay ma iska dhaaftiin ayay dhahdaa. Markuu ka soo tegayna Alex ayuu wacaa, meel ayay igu tilmaantay ayuu dhahaa. Alexna hadda ayaan kuu imaanayaa, keligiis meel ii geey ayuu ku dhahaa. Kadib kan ayuu ku dhahaa, wixii walaalaha kusoo kordho si degdeg ah iisoo gaarsii. Scofield askar ayaa nagu sugayso boosteejada ayuu dhahaa. Linkina aan ka boodno tareenka ayuu dhahaa. Sinot dadka waxay haayeen ayuu ka soo aruuriyaa, ninkan ayuuna farta ka saaraa. Ninkanna qolka dambe gala ayuu dhahaa ilaa askarta idinkaga imaanayso. Sinot ma geli karno ayuu dhahaa, nin la raadinayo ayaan ahay, hadday booliska imaadaanna xabsiga ayay dib iigu celinayaan, gabadheydana way xanuunsan tahay ee fadlan aan baxo ayuu dhahaa. Bax ayaa lagu dhahay, kuwanna xarooda ayuu dhahaa. Gabadhan ayuu ka reebtaa, Sinotna way u cuntami weysay. Intuu usoo laabto ayuu ku dhahaa, gabadhan iska sii daa, haddii sidan lagugu qabto xabsi ayaad noloshaada ku dhammaysanaysaa. Markuu Sinot usoo dhawaadayna, Sinot intuu garaaco ayuu dhulka dhigaa. Dhawaaqa gawaarida booliska ayuu maqlaa Sinot. Askarta markay soo galeen, kii waxadeeyay ayay qabtaan, yaa garaacay markay dhahaanna, kan ayaa dusha saarta, aniga ayaa garaacay ayuu dhahaa. Sinotna albaabka dambe ayay ka bixisaa. Waa mahadsan tahay ayuu ku dhahaa Highware. Belig ayaa ku imaaday, isdhiib ayuu ku dhahaa. Markuu ordayna Belig wuu ka dabagalaa. Kanna waxaa lagu dhahaa afar qof ayaa booday ee boosteejada wac. Isna kuwii gawaarida booliska dardaray way boodeen ayuu boosteejada ku dhahaa. Ciidan ayaana soo dabagalaa. Nimankan oo ordayay ayay qabtaan. Markay soo jeesteenna maba aha kuway rabeen. Kanna tareenka ayaan ka shaqeeyaa, ayaga ayaa qasab igu soo dejiyey ayuu dhahaa. Afartoodna waa kuwan boosteejada ayay tareenka kaga degeen. Highware sidii uu ordayay meeshan ayuu fuulaa. Beligna Alex ayuu wacaa. Waan hayaa markuu ku dhaho, waxba ha ku samayn ayuu dhahaa Alex. Kuwanna meeshan ayay ka raadinayeen gaari ay xadaan. Kellerman madaxweynada ayaa soo wacda. Hadalkeeda ugu horeeyana ku aaway waaye mar walba. Booliska adimaa nagu soo dalbay ayuu dhahaa. Maya markay ku dhahdo, say ku ogaadeen ayuu ku dhahaa. Ma ogi markay dhahday in Kim uusan madaxweynaha la hadalkeeda u ogoleen ayuu soo xasuustaa. Dhalashadeedii 35aad maqaayadee ku dhigtay ayuu ku dhahaa. Moobeelka inay ku damiso ayay rabtay, inaysan madaxweynaha ahayn oo qof kale uu la hadlayo ayuuna ogaaday. Kimna in lagu fahmay ayuu madaxa la xanuunaa. Gaarigan ayay xadeen. Alexna meeshii Highware lagu hayay ayuu imaaday. Dadkan maxaa waaye? Keligaa inaad joogtid ayay ahayd ayuu ku dhahaa. Booliska ayaa imaaday. Alexna FBI ayaan ahay, aniga ayaa xalinaya ayuu dhahaa. Alex intuusan kor fuulin, kaniinkii ayuu cunaa. Highwarena inaan xabsiga ku laabto ma rabo, Holland ayaan rabaa ayuu dhahaa. Alexna kuuma ogolaan karo ayuu dhahaa. Kellerman, furaha aad haysaan sanduuqiisa meeshan ayuu yaalaa, maadaama ani aan la iraadinaynin, aan aniga soo bixiyo ayuu dhahaa. Scofield wuu ku qoslaa. Sara iyo Scofield ayaana sanduuqa aadaa. Highware inuu isdilo ayuu doortay, waana sidii uu Alex jeclaan lahaa, wuuna isa soo tuuray. Haddii qaybihii hore aadan daawan, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist oo ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break, halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, janaalka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtiya commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.